Soomaa war bay hareeraha kala galeen: "Cunugteer tuur, war cunugteer tuur, haddii kale adhigan kalena wuu kaa baabi'i, adna masiibaa kugu dhici, anagana masiibaa nagu soo socto." Wuxuu go'aan buu gaadhay marka inuu cunugteer tuuro. Cunugta yar marka waxay jirtaa waqtigan 8 bilood meelaha. Isaguna wuu ciyaarsiiyaa, walaashiina way ciyaarsiisaa. Zaa'id zaa'id buu u jecel yahay. Ma dili karo marka, mana tuuri karo. Si uu dhaho cunugteerad garan waayo. Midda kale, walaashii hadduu ku yidhahdo "Cunugteer waan tuurayaayo, waa qumayo," ma yeelayso, zaa'id bay u jeceshahay. Wuu fikiray, wuu fikiray, siduu u fikirayay wuxuu soo gaadhay go'aan inuuna dadka tuuladana hal qof oo kamida u sheegin, walaashiina u sheegin. Wuxuu yidhi, "Haddaad dadkan u sheegto, dadkani walaashaabay u sheegin, adiga walaashaana waad kala dhimanaysaan." Ninkii wuu fikiray. Tuuladooda ay degan yihiin dadkani waxaa soo mari jiray marka baabuurada Baqdaad iyo meelahaas intay ka yimaadaan iyo magaalooyinka kale u socda, Iiraan, Axwaas iyo goboladaas dadka Carabtii ay degan yihiin ee Iiraaniyiinta ah baa soo mari jiray. Sidoo kale baabuuro Suuriya u socda, kuwa ka yimid, kuwa Turkiga u socda. Tuulo yaro istaraatiijiya bay deganaan, wadooyin badan, yacni wado muhiima ay marto, wax Turkiga u socday, wax Iiraan u socday, wax Suuriya u socday, waxunbaa saas u mari jiray. Wuxuu go'aansaday marka baabuurada waaweyn ee Iiraan iyo ama Suuriya u socda mid ka mida inuu gabadha yartaa u dhiibu, yidhaahdo "Ilmahan yarkaa idhaafiya," ama uu ku dhex qariyo gaadhiga ama uu u dhiibo qofka gaadhiga iskale. Wuu fikiray, wuu fikiray, wuxuu go'aansaday baabuuradu maadaama baabuuro waaweyn yihiin gadaashooda inuu ilmaha yar ku tuuro. Haddana wuxuu isiri, marka ilmaha yar oydo, ila marka gaadhi lagu dhex tuuro way ooyi, ninka darawalkii wuu maqli, gaadhiguu istaajin, wuu soo dejin, ilmaha yar muxuu yahay, tuuladaa ku ogaani, walaashaana markaasi ku ogaan. Wuu fikiray, wuxuu go'aansaday dadkan baabuurada wada mid ka mida inuu lacag siiyo, ku yidhahdo "Ilmahan yar idhaafi, lacag baan ku siinayaa, ilmo yaroo waxaa jira aan soo helnay oo saas oo saas qisadiisu tahay, waan kuu dhiibayay, idhaaf. Marka meelaha magaalooyinka gee, Suuriya gee adugu, ama magaalo gee, ama tuulo gee, ama baadiye, meel uun idhaafi ilmahan yar, 20 neef oo adhi aan ku siinayaa," buu ku yidhi ninkii. Ninkii wuxuu yidhi, "Waayahay, waa diyaar, 20-kayga neefe adhigaana isii, cunugta yarna ii dhiib." Xilli saqbarhoo la hurdo buu gabadhii Nuuriya qolkeeda soo galay, cunugtii yareed buu ka dulqaaday, adhigiisiibuu 20 xaba kasoo bixiyey. Ninkii darawalka ahaabuu adhi 20 xaba iyo cunugtii yareed buu u dhiibay. Cunugta yar marka sanad ma gaadhin, 8 bilood meelahaasi jirtaa. Ninkii wuxuu ku yidhi, "Ilmaha yarkaana idhaafi, adhigaana qaado, sirtaana aniga aday inoo dhexaysaa, qof bini aadana uma sheegi karta." Wuxuu yidhi, "Haye." Cunugta yar maryaheedii qayb ka mida, maro iyo laba maroy leedahay, intuu qaaday buu wuxuu ku soo tuuray marka meeshii ceelka ahayd ee gabadhiisii Xamda ku dhacday ee lalahaa caynul jinni, ceelkii jinku laba maroy gabadhan yar leedahayna kusoo tuuray, si marka cunugta yar la waayo inta la raadiyo ay dadka tuulada ili khuraafaad iyo balaa ilmaha yar ka aaminsan ay u yidhaahdaan, "Meeshii ceelka jinka bal aan kasoo fiirino." Kadib ceelka jinka marka la fiiriyana laba maroy gabadha yar leedahay lagu arko oo la aamino, bes awl jiman baa lahaayo, haddana jimankii baa qaatay si loo dhaho. Ninkii wuxuu sameeyey marka cunugtii yarta ahayd iyo nin darawal uu u dhiibay. Ninkiina wuxuu yihi, "Cunugta yartaa Suuriya gee." Nin Suuriya u socday intuu u dhiibay buu "Suuriya gee, adigu meelun gee, haddaad doonto adigu qaadaba, ii dhaafi uun." Laba maruu qaaday ay cunugtii yarad leedahay, ceelkii jinku kusoo tuuray. Subaxii baa lasoo kacay, cunugtii gabadhii ahayd Nuuriya ha qaylido, tuulada ha ku wareegto, "Gabadhaydii yarid baa iga luntay, cunugtaydii yarideen korsanayay, alla waan jeclaa, alla cunugtii baa iga luntay." Dadkii tuulada oo dhan baa iskugu yimid, waa lala raadiye, hala raadiyo, hala raadiyo. Sidii loo raadinayay unbay qaar dumarkii ka mid yidhahdeen, "Meeshii ceelkii jinka ee Xamda ku dhacday, Xamdadii weyneyd, kaale kasoo fiirine." Ceelkii jinka haddii la fiiriyey, laba maro cunugtii yarad leedahay baaba ku jirta meeshu. Meel ceelo saan u wareegsanoo saa'id goda oo gunteeda aan la arkayn maaha, waa meel saana u dheer oo wax dee waxaan u malaynayaa adigu biyo iyo wax baa jeexay, laakiin wax jin ah iyo wax jaan oo meesha ku jira midda ma jiro. Dadka tuulada unbaa ceelkii jinka u bixiyey. Maryihii markii meesha lagu arkay, bes waxaa la yidhi, "Khalaas, cunugtan yar meeqaan idin lahayn jiman baa leh, jiman bay ka timid, meeqaan idin lahayn ceelkan jinkay ka timid, waxa qabriga gabadha yar duldhigay ceelka jinkay ka timid." Khalaas, waxaa la marka jinkii awal hore keenay qabriga kordhigay baa qaatay. Waxyaabaha khuraafaadkee la sheega waa waxaasoo kale uun, moogtahay. Ninkii mudlaq ahaa wuu ogyahay marka laa jin walaa jaan midna inuuna cunugta qaadanin, cunugta yaradii meeshay aaday wuu ogyahay, laakiin haa, la jinkii baa qaatay, allaba runtiin bay ahayd inaan mar hore idin maqlay ahayd. Sheekadu usii matalay asaguna. Gabadhii yartayd baan marka ka daba tegaynaayo, bal meeshay aaday. Ninkii markuu soo tegay, uu tuuladii ka soo tegay, uu cabbaar soo socday, laakiin weli xuduudka Ciraaq uuna ka bixin, buu fikiray. Wuxuu yidhi, ilmaha yaree la sheegayo ee masiibooyinku la socdaan, ee jimanku inay dhaleen laga yaabo, ee qabriga laga kor helay, waa adiga gaadhiga kusoo qaatay, armi adiga inkaari kugu dhacdaa, uu gaadhigu kula rogmadaa oo masiibooyinkay dadkii.
Hayste isu soo dhaafinayeen armi adag kugu dhaca. Ninkii wuu fikiray, wuxuu go'aansaday tuulada ugu horreysuu tago, dadka joogay inuu siiyo, uu kaga tago isaguna, si ayna isagana dhibaatooyin ugu dhicin. Tuuluu yimid, meel tuulo oo xuduudka ku taala. Marka uu kasii bixi rabo Ciraaq buu meel tuulo yimid. Dadkii tuuladu la hadlay oo wuxuu yiri: "Ilmo yar baan wadaa, ilmahan yar tuulaan ka keenay." Wuxuu yidhi: "Ilmahan yar meel baan kasoo helay, maya, ilmahan yar meel baan kasoo helay, jidka waan soo dhaafi kari waayey. Ilmahan yarka waxaan u baahnahay qof mas-uuliyaddiisa qaadi karaya." Meel rag badan ay joogaan buu yimid. Saa hadalkaasuu ka yidhi. Raggii mid ka mida, wax awlaadaba weligii dhalino, magaciisa Jumac la yidhaahdo, unbaa istaagay oo wuxuu yidhi: "Khayr Allaha ku siiya, anaa cunugta yar qaadanaya, mas-uuliyaddeedana qaadaya. Aniga xaaskayga waxaan isqabnaa muddo 20 sana, wax caruurna maanaan dhalinba. Keen," unbuu, "anaa korsanaya." Ninkii unbuu ku wareejiyey cunugtii yarad. Ninkii baa qaatay. Ninkii la odhanayay Jumac xaaskiisoo Taraaxiib la yidhaahdo cunugtii yarad u geeyey. Jumac iyo Taraaxiib oo bilaa awlaad weligood ba ahaan jiray baaba halkaa ilmo yar ka helay. Subaxii waagu markuu bari, xilli hameennimo ahaa, ninka ilmaha yar la siiyo, ninku xaaskiisa ilmaha u keenay. Subaxii unba islaamihii darisku ka warheleen islaantii Taraaxiib oo ilmo yar haysataa. Ilmuhu dee ilma hadda dhashay ama anaa dhalay ma dhihi karto. Midda kale uur may lahayn, weligeedna ilmo may dhalin. Waxaa la yidhi marka: "Ilmahan Taraaxiib xageed ka keento?" Waxay tiri: "Walaalkay oo meel heblaayo degan, tuulo fog," intay sheegtay, bay xaaskiisii ka dhimatay. Ilmaha yar buu soo qaaday, anuu ii keenay, wuxuu igu yidhi: "Ii kori." Dadkii tuulada marka maxay aamineen? Gabadha yartaa Taraaxiib inay u tahay eedo. Ninkii darawalka ahaa markuu cunugteer u dhiibayey ninkan ah Jumac, xaqiiqadeedu u sheegay oo wuxuu yihi: "Cunugteer tuulaan ka keenay, waa sidaas iyo sidaas, qabri baa laga dul helay, reer gabadh yar Xamda la yidhahda ka dhimatay, Xamda Cabdallah baa loo bixiyey magaceeda, waxaa la yidhahdaa Xamda. Dee wakaas ugu beenna kuuma sheegay, wax walba xaqiiqo cunugtaa ku saabsan baan ku siiya, laakiin adigu iska hayso cunugta, iska korso. Cid kaa daba imanaysa iyo cid kuu qabsanaysa iyo cid rabta midna ma jirto, sababtoo aslanba qabri baa ilmaha laga kor helay." Ninkii wuxuu yidhi: "Haddii xataa qashin qub laga helay, ani maxaa igagala? Ilmo la-aan baamanahay, ilmaan ka dhiganaya." Taraaxiib iyo Jumac sidiiba gabadhii yarad ku qaateen. Ninkii darawalkan 20 neef oo adhi u qaatay, halkaasuu ka baxay. Ninkii Mudlaq ahaa dee reer kaluu guursaday oo carruurtiisila way ka dhamaadeen iyo xaaskiisii. Islaan kaluu iska guursaday oo gabadhii Nuuriye ahaydna waa la guursaday. Cunugtii yar jecleed, cunugtii bay raadisay, raadisay, way weyday, waa la guursaday ayadana. Cunugtii ahayd marka Xamda, Xamda Cabdallah baa markii hore odhan jiray. Cabdallahdii bay ka reebeen, Xamday u bixiyeen. Marka reerkii korsaday, reerkan marka korsaday gabadha yar la yidhahda Xamda, reer waxay ahaayeen dan yara, tuulo yar weyn bay deganaayeen. Tuuladaa dadka degan bay gabadhan la yidhaahdo Taraaxiib ee Xamde hooyadeed noqonaysaa waxay uga shaqayn jirtay guryaha. Qofkii u baahan guri in loo soo nadiifiyo, qofkii duca qabee u baahan weel in loo xalo ama cunto loo kariyo, si fiican bay cuntada u karin jirtay, qubuskay si fiican u samayn jirtay. Gabadheedii yaradna way soo weynaatay. Marka sanad bay gaadhay, 2 sano, 3 sano markay soo gaadhay, marka 7 sano, 8 sanoy bilowday marka inay kaxaysato oo guryaha ay ka shaqaynaysa ay kala soo shaqayso. 10 sano markay cunugtii yarad gaadhay, iyaduna khubiskii hooyadeed ka baratay, xariifad ku noqotay. Tuuladii ay ku soo kortay marka Xamda Alkhabaasa baa la dhihi jiray. Marka Xamda Alkhabaasa, Xamdadii oo khubiska samayn jirtay, khubis samayntii waxay ku noqotay xariifad. Cunugtii way soo weynaatay, way weynaatay, da-deed waxay soo gaadhay 15 sano. Waxay noqotay gabadh qurux badan. 16 sano, 17 sano, rag fara badan baa soo doontay. Mar walba aabaheed waa la weydiisan jiray, ilaan markaa iyada Jumac iyo Taraaxiibba hooye aabbo u ah. Laakiin markii gabadhii 16 sano, 15 sano soo gaadhay, qof weyn oo qaangaadho wax kala garanaya ay noqotay, hooyadeed iyo aabaheed xaqiiqaday u sheegeen meeshii laga helay, iyadoo 8 bilood jirta in loo keenay, inaysan dhalin. Sababtoo ah su-aalo fara badan bay hooyadeed iyo aabaheed weydiin jirtay. Aabahay, ilaan dadka dariska dhan iyo qaraabada waxaa laga dhaadhiciyey Taraaxiib walaalkeed baa dhalay. Marka waxay odhan jirtay: "Aabahay muu dhintay? Maya, hooyaday unbaa dhimatay, soo maa? Aabahay muu ii yimaado? Aabahay muxuu iigu iman layahay? Waxaan rabaa inaan soo arko adeeraday, dadkii adi kula dhashay, eedooyinka, ayeydey iyo awoogay, maa dadkayga la ibaray," odhan jirtay. Marka si su-aalahaasoo dhan ay usoo afjarmaan, gabadhii runtaa loo sheego. Waxaa lagu yiri: "Qisadaadu waa kow, laba, saddex." Inta loo soo bilaabay baa loo dhameeyey. Sidaasay marka waalidkeed kula joogtay. Dee markaa ilaan waalid kalaba ma lehe, way soo weynaatay. Waxaa kasoo doonan jiray marka aabaheed marba nin: "Gabadhaada isii, gabadhaada isii." Gabadhan la yidhaahda Xamda marka waxay noqotay gabadh yaroo aado caqli badan, sidoo kale qurux badan, oo sidoo kale gobayaa ah. Mar allaale markuu nin soo doonto, way gobi gobay bay tirini, gobay oo halxidhaalayaal ay ku jiraan. Waxay leedahay marka halxidhaalayaasha haddaad furto oo aad gobay kale, yacni suugaan bay u tirini ninka, haddaad suugaan kale iigu jawaabto oo halxidhaalahaas aad gobay ku furto, markaasaan ku ogolaanayaan isguursanaynaa.
Nin kasta gobaygii buu furi waayaa, uu iska tagaa. Ku kalaa soo doonta, halxidhaalay ku xidhaa, uu furi waayaa, wuu iska tagaa. Wiil la yidhaahdo Saliim oo degan tuulo kale oo tuuladan.